Magaalada Boorama waxaa maanta si rasmiya looga daafuray carwadii afraad ee Somaliland ICT Conference, taasi oo muddo 2 maalmooda soconi doonta, iyadoona ay halkaasi ay kasoo qayb galeen sharikado kala duwan oo la xidhiidha tiknolojiyadda casriga ee maanta. Shirkadda Sahal Transport and Logistics, oo ah iyadu shirkadda isku socodka gaadiidka ee qaada dadka iyo alaabaha, ayaa maanta si weyn uga dhex muuqatay carwada afraad ee Somaliland ICT. Shirkadda Sahal ayaana halkaasi waxa ay kusoo bandhigtay adeegyada shirkadu ay isticmaasho oo gebi ahaanba la jaan qaadaysa tiknolojiyadda casriga ee maanta, iyadoona xooga saaraysa qeybta tagsiga oo macmiilku uu application uu alaabaha kula soo dego, kaasi oona si casriya ula jaan qaadaya tiknolojiyadda maanta. Shirkadda Sahal Transport and Logistics, oo iyadu ah shirkadda keliya ee isku socod ee maanta ka dhex muuqatay carwada afraad ee Somaliland ICT, ayaa waxa ay bulshada u soo bandhigtay lana wadaagtay adeegyada kala duwan ee ay halkani ku hayaan. Waxaana isagu halkaasi ka hadlay Cabdiqani Nuur Maxamed, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Sahal.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka carwadan Somaliland ICT Conference ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyaddu ay soo qabqaabisay. Maanta qayb baanu ka nahay. Shirkadda Sahal Transport and Logistics waa shirkad ka howlgasha dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa shirkad adeeg bixiye ah oo service provider ah. Shirkadda Sahal, sidaad ogtihiin, waxay markii hore transportationka markii ay bilowday waxay ku soo bilowday systemyo manual ah oo waxa weeyaan sidii manualkii traditionalkii ahaa. Intii dabadeed shirkadda Sahal Transport, iyadoo la jaan qaadaysa hanaanka cusub ee teknolojiyadda ee casriga ah ee kor u sii siqaya, ayaa waxay door biday inay qayb ka noqoto teknolojiyadda casriga ee kor u sii kacaya. Sidoo kale shirkadda Sahal Transport, iyadoo ka duulaysa teknolojiyadda casriga, adeegyadeeda shirkadda ay bixisaa waa adeega baska. Adeega baska waa isku socodka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Adeega baska waxaanu bixinaa, adeega baska waxaanu siinaa dadka macaamiisha online application. Macmiil walba wuxuu kala soo degi karayaa applicationka App Store-ka shirkadda Sahal Transport. Markuu la soo dego, halkaasuu si online ah iskaga booking garaynayaa, kursigiisii buu reserve garaysanayaa, xafiiskuunbuu toos u imanaya, lacagtiina halkaasuu ku bixinaya. Waa hanaanka cusub ee baska aan u samaynay weeyaan, waa technology based. Sidoo kale waxaa jira adeega cargoga. Adeega cargoga waa adeeg isna ku dhisan system teknolojiyada. Bakhaarka alaabaha waaweyn ee doonaya in loo qaadaa uu soo codsanayaa, applicationkuu ka soo gelayaa. Application markuu soo galo, xafiiska ka aqbalaya, dabadeed buu halkiisii loogu tegayaa. Intaa dabadeed waxaa loo samaynayaa deliverygii oo loo geynayaa magaaladii uu joogay. Last mile delivery baa halkaa loogu samaynayaa, isagoo la soconaya meel walbo alaabtiisu marayso. Waxaa soo raaca alaabta courierka, soo raaca alaabaha yaryar ee small parcelska aynu u magacaawno. Sidoo kale waxaa soo raaca adeega taxiga oo isna application online ah oo macmiilku halkaa App Store-ka kala soo degayo, taxiguu dalbanaya, halka ugu dhow ayuu taxigaasi markiiba ugu imanaya amba halka uu joogo. Hab online kaasna ku shaqaynaa. Sidoo kale waxaan odhan karaa dhammaan adeegyada aan soo taxay ee shirkadda Sahal Transport waxay ku dhisan tahay technology based. Carwadan maanta aan joogno waxaanu kaga duwannahay shirkadaha kale, waxaanu nahay shirkadda keliyaatee transportation ah ee isku socod, transportation and logistics ah, ee ka soo qayb gashay carwadan Somaliland ICT Conference.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka Horn Cable, Boorama.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.